Assalaamu calaykum. Soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaynu tibaaxaynaa oo aynu ka warramaynaa xidhiidhka saxda ah ee ka dhexayn kara labada qof ee guurmeerka ah, wiilka iyo inanta. Daba arrimaha ay sameeyaan qof kasta oo guurmeer ah oo rabaa ciddii nolosha la wadaagi lahayd, inan ha noqdo ama inan ha noqoto, xidhiidh. Daba xidhiidhka waxaa ka mid ah mid saxa iyo mid khalada, labadaba wuu leeyahay. Haddaba hadalkeenu wuxuu ku eegyahay xidhiidhka saxda ah ee ka dhexeeya labada qof ee guurmeerka ah, wiilka iyo gabadha. Haddaba si aynu mawduucan gudagalno oo aynu uga hadalno, ila socda. Ugu horreyn waxaa laga rabaa labada qof ee xidhiidh ka dhexeeyo inay isweydiiyaan sababta ay wada xidhiidhayaan. Wiilka iyo gabadha xidhiidhku ka dhexeeyo ee guurmeerka ah waxaa saaran inay isweydiiyaan maxay u wada xidhiidhayaan, maxay u wada sheekaysanayaan, ila waa laba qof oo kale ajaaniba. Waxaa laga rabaa inay naftooda weydiiyaan su'aasha. Waa inay haddaba noqotaa sababta ugu weyni ee xidhiidhkoogani uu sababta u noqon kartaa ama saldhigga u ahi inay tahay sabab sharciya oo maxay ahayday la ogol yahay, waana guur. Laba, wayna ka fogaadaan waxyaabaha ka hor imanaya dhaqanka wanaagsan iyo diinta, sida in hadalka la isku jilciyo oo kelmadii loogu talagalay hadhow toole guriga marka la tago in lagu wada hadlo aan lasii horreysiisan, ee inta xidhiidh ka dhexeeyo la ixtiraamo kelmadaha hagaagsan lagu wada hadlo oo aan isjiljilcin iyo waxaasi ku jirin. Waa inay ka fogaadaan waxyaabaha khulwada ah, inay isla gooni noqdaan. Sidoo kale waa inay ka fogaadaan waxyaabaha imka dhalinyarta ku cusub, inay isku diraan fiidiyoyada jacaylka ee cishqiga ee weliba ay duubeen dad ajaaniba sida Hindida oo kaleeto. Weliba dadkaas waa dad gaalo ah, inagu la dhaqan ma nihin, waxa ay sameynayaana lama rabo inaynu samayno. Ugu dambeyn, labada qof hadday si fiican isku fahmaan, waxa saaran inta qarsoon in Ilaahay tala saartaan, ayna go'aansadaan inay nolosha ku midoobaan.